Sidaad ogsoon tahay, dadkeena way saddex jibaarmeen muddooyinka ugu dambeeyey. Haddaad eegto dadkii dhashay 2020-kii, maanta waa 25 jir, jaamacad ka baxay, shaqo doonaya. Marka dadkeennu marka uu bato, waxaa loo doonayaa in moogtahay dee dhaqaalaha kor loo qaado si jeebkooda wax soo galaan. Haddii dadkeennu ay maqaxyaa soo fadhiistaan oo ay dee baahiduna badato, marka dambe dadka waxay noqonayaan dee dad gangsters ama waxyaalo kale samayn karaan oo si negative ay uga faa'iidaysanayaan muruqoodii iyo xoogoodii. Marka waxaa la doonaya dowladdu inay maalgashada samayso oo ay warshada samayso iyo wixii kale loo baahnaa, si ma garanaysaa dadka ay dhaqaalo helaan, oo waa dad xoogay lehen. Dadka adduunka lagu shaqaysta waa dadka u dhexeeya 35 ilaa 25. Somaliland dadkeedu waa 70% waa intaa weeye. Meesha la dooranayo iyo sectorka la dooranayo waa inay isla lahaadaan. Tusaale oo kale, haddii la yidhahdo imika magaalada Burco waxaa laga soo saaraya waxaan iyadu hayn, dee waxay qaadanaysaa wixii meel kale laga soo jeedo. Marka Somaliland haddaad eegto, waxyaalaha investors ku soo jiidan karna, waxa ugu muhiimsan, meesha ugu muhiimsan waxa weeye waa magaalada Berbera. Magaalada Berbera waa magaalo qadiimiya, waa magaalo istaraatiijiya oo isku xidha suuqii, waa taqaana, waxba nooma jiro, suuqii Khaliijka toos bay ugu dhowdahay. Marka markay warshadii ku dhexday, warshadii ku taalla, markay soo saaraan nimanka maalgashadayaasha ama gudaha haadana ama dabadda, alaabtii si yaroo fudud bay dekada ku dhoofi karaan. Isla markay saa usoo baxday dhoofinayaan intay talaajid ku qaadaan.
Sacadadiin waxaa idiin keentay dhisaynadii u dambeeyey ee sanadkan. Ka faa'iidaysta dhammaantiin oo soo gaadha Sacadadiin Furniture. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoon lambarka shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, ku soo dhowaada MMTV Broadcast. Waxaanu halkan ku eegi doonaa islamarkaana aanu ku falanqeyn doonaa arrin ku saabsan dhinaca warshadaha iyo weliba shirkii maalgashiga ee Somaliland lagu soo gebagabeeyey dhowaan. Dad dalal ka badan 23 wadan ayaa ka qayb galay shirkan maalgashiga oo lagaga hadlayey fursadaha dhinaca maalgashiga ee Somaliland ka bannaan wakhtigan. Haddaba waxaynu si gaar ah barnaamijkeenan ugu eegi doonaa oo shirkanna lagaga hadlay arrinta ku saabsan dhinaca horumarinta warshadaha iyo kaalinta warshado Somaliland laga hirgeliyo ama warshadaha oo awoodda la saaraa ay u kobcin karaan dhaqaalaha Somaliland. Haddaba barnaamijkan waxaa marti iigu ah oo arrintan aan ka wareysan doonaa Doctor Maxamed Cali oo ah aqoon-yahan shahaada sare PhD ga isagoo ku diyaariyey culunta dhinaca chemical engineeringka, islamarkaana ahaa khabiir muddo la shaqaynayey hay-adda tayada ee Somaliland, iminkana la taliyo sare ka ah wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland. Waxaanu si gaara isu dultaagi doonaa maxaa Somaliland wakhtigan ay muhiim u tahay in dhinaca warshadaha diiradda la saaro, maxay yihiin caqabadaha jira ee xalka u baahan, aag warshadeed oo Somaliland yeelato sidee bay muhiim ugu tahay kobaca dhaqaalaha iyo weliba in la helo warshado guuleysta. Waxyaabahaasoo dhan ayaynu ka hadli doonaa inta barnaamijkeenani socdo. Ugu horeyn, Maxamed Cali, kusoo dhawo MTV. Bal waxaad warbixin guud naga siisaa waxaa Hargeysa lagu soo gebagabeeyey shirkii maalgashiga oo muddo socday, dalal badan iyo wufuud badanna ay kasoo qayb galeen, islamarkaana lagu kala saxeeday isfahamiyo la doonayo in Somaliland maalgashi magaranaysa lagu sameeyo. Bal adoo soo koobaya shirka nuxurkiisa, qodobada lagaga wada hadlay, inagoo usoo noqon doonana dhinaca warshadaha oo iyaduna si gaar ah shirkan diiradda lagu saaray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirka maalgashiga dhowaan lagu qabtay hoteelka Serena, dowladda soo organise garsay ama ay soo abaabushay, wuxuu ahaa shir runtii caalami ah oo ka duwan shirarkii hore, oo wakhti badan iyo dadaal iyo juhdi badan la geliyey. Waxaana la doonayey bal in layskugu keeno maalgashadayaasha Somaliland maalgashanaya. Madaxweynuhu, saad ogsoon tahay, waxa uu u baxay safaro badan dibadda ku baxay. Intaa waxa uu la soo kulmayay dad investors ama maalgashadayaal ah oo nooc walba leh. Marka wuxuu ahaa dadkaas bal in loo sameeyo shir oo laysku baro shaqada dowladda iyo ma garanaysaa qaabka ay dee dowladda Somaliland ay serious ugu tahay ama ay diyaar ugu tahay inay warshadaha hore samayso. Saad ogsoon tahay, warshaduhu waxa weeye waa waxa keliya iminka haddii aan waqtigan dee ku habboonay la sameeyo. Marka la eego marxaladaynu joogno, dadkeena aad ba u farabateen, shaqa la'aantu waa jirtaa. Maxaa ku dhahday, dee haddaynaan warshado samaysan waynu ka baxaynaaba, dee xaaladeenu way farahay ka baxaysaa. Marka warshadaha oo keliya maaha, laakiin maalgashi aan la soo jiidanba. Marka shirka waxyaalaha lagaga hadlay waxaa ka mid ahayd in maalgashayaasha loo soo bandhigo sectorska ama waxyaalahay maalgashan karaan, doorkay dowladdu ka qaadanaysa si ugu fududaynta. Marka maalgashadayaal la gaadhaya 80 qof, 80 maalgashadayaal ayaa la isku keenay oo 23 waddan kada yimi.
Waxaa loo bandhigay fursadaha ay waddanka yaala. Waxaa yimi wasaaradihii oo soo bandhigay wasaarad kastaaba siday uga qayb qaadanayso ama ugu fududaynayso maalgashadayaasha ama ay siyaasadeedi wuxuu bandhigtay. Marka shirkaasi wuxuu ahaa shir la yidhaha ibafurka maalgashiga Somaliland oo albaabka ugu horreeya la furay marka, laakiin shaqadii ugu badnayd way soo socotaa, waa la qabanaya insha Allah.
Maxamed Cali, marka laga hadlayo shirkan, waxyaabaha hadheeyey ee sida weyn looga hadlay wax ka mid ahaa, sidaad ka dhawaajisaba, in warshadahoo kale maalgashi lagu sameeyo. Bal warshadaha horumarintooda markaan Somaliland soo daadegno, maxay muhiim u tahay in Somaliland warshada laga hirgeliyo waqtigan?
Waxay runtii muhiim u tahay, sidaad ogsoon tahay, dadkeena way saddex jibaarmeen muddooyinka ugu dambeeyey. Haddaad eegto dadkii dhashay 2020-kii, maanta waa 25 jir, jaamacad ka baxay, shaqo doonaya. Marka dadkeennu marka uu bato, waxaa loo doonayaa in moogtahay dee dhaqaalaha kor loo qaado si jeebkooda wax soo galaan. Haddii dadkeennu ay maqaxyaa soo fadhiistaan oo ay dee baahiduna badato, marka dambe dadka waxay noqonayaan dee dad gangsters ama waxyaalo kale samayn karaan oo si negative ay uga faa'iidaysanayaan muruqoodii iyo xoogoodii. Marka waxaa la doonaya dowladdu inay maalgashada samayso oo ay warshada samayso iyo wixii kale loo baahnaa, si ma garanaysaa dadka ay dhaqaalo helaan, oo waa dad xoogay lehen. Dadka adduunka lagu shaqaysta waa dadka udhexeeya 35 ilaa 25. Somaliland dadkeedu waa 70% waa intaa weeye. Marka waxaa la doonayaa dadka in shaqa abuur loo sameeyo, jeebkeedu lacag la soo galo. Jeebka hadduu lacag soo galaana, familigiibu soo gelaya, waddankiibaa kor u kacaya, moogtay, dukaamadii wax laga iibsanaya. Marka waa saas weeye.
Marka warshadaha marka laga hadlayo, waxaa laga hadlaya aag warshadeed la sameeyo. Maxaa looga jeedaa in la helo aag warshadeed oo magaranaysaye warshadaha inta lagu ururiyo halkaas, dhulkaas oo kale ay heleen oo ay ka sameeyeen warshad? Maxay tahay macnaha ku jira aag warshadeed in la helo?
Su-aashaas waa su-aal muhiima. Horta warshado iyo aag warshado, aag warshado waxa weeye waa halka la isku raacay iminka adduunka ee warshadaha lagu bilaabi karo laguna dhisi karo. Marka maxaa tahay aag warshadeed? Maxay yihiin aag warshadeed? Waxa weeye waa dhul loogu talagalay oo ka yara fog, ma garanaysa, magaalooyinka, isla markaana le wixii loo baahnaayo oo dhan, facilitygii oo dhan. Waxay dhahdaan waa magaalo yar bay dhahdaan, waa magaalo yar. Marka magaaladaas waxay goleeday waxaa iskugu imanaya warshado isku mid a. Had iyo jeer ale aaga warshadaha dadku way khalad fahmay baan malaya. Aaga warshadu waxa weeye waa meel warshado isku wax soo saara. Tusaale kale, warshada hilibka qasaacadeeyo kale meel la sugeeya, ama warshada kalluunkeena u bedela saliidda qaaliga lega omega fish oo kale. Marka sideed ama sagaal ama 10 warshadood ayaa meel, ama shanba ayaa meel ayaa dhul loo qorshaynayaa. Dhulkii marka loo qorsheeyo, waxyaala ay ka faa'iidayaan warshadaha meesha isku yimid waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo shared facility. Waxay share gareynayaan laydhkii, biyihii, oo waxay wada yeelanayaan warshad biyaha u safayso iyagu wada leeyihiin. Dabeetana waxay samaysanayaan qasabad ka kala qaadanaya, waa hal warshad keliya. Halka marka hore haddii 10 warshadood kala ahaan lahayn, mid walba waxay u baahan lahayd inay biyo safayso oo gooniyo u safayso moogtay, laakiin mid keliya ku filan. Waxay kaloo share garanayaan laydhkii, tusaale oo kale. Waxay kaloo share garanayaan wasakhdii, sidii wasakhda la iska saaray. Wasakhdu waa dhibaatada ugu badan. Haddii tusaale oo kale aynu doonayno sectorka xoolaheena inaynu warshadayno, tusaale oo kale haddaynu xoolaha weyna warshadayno, hilibka waxaa ka soo baxaya wasakh badan, gaar ahaan haddii la doonayo harag oo kale. Haragga haddii la doonayo la warshadeeyo, haragga 20% ayaa noqda productkii la doonayo usefulka, 80% waa waste. Marka waxaasoo dhan marka warshadii meel la iskugu keeno, ay isku wax soo saaraan, waxay faa'iido u yeelanaysaa dee inay si isku wada jira lacag iskugu daraan oo wasakhdii u maarayo warqadii wasakhda marka soo baxda.
Way marka laga hadlayo aagga warshadu, qaab noocee ah ama muxuu ka koobnaan karayaa, qaybaha uu ka koobnaan karaya aag warshadeed marka la sameynayo?
Waxay ka kooban yihiin aagga warshaduhu, marka la dhisayo, waxaa loo kala qaybiya waxa la yidhahdaa hard infrastructure ama qaybtii adkayd ee warshadda iyo qaybtii fududayd. Qaybta adag waxa weeye waxaa kow ka ah laydhkii, sidii loo samayn lahaa laydhkii, biyihii iyo wadooyinkii la marayay. Wadooyinka waxaa noqonaya qaar gudaha ku yaala, qaar dibadda ku yaala. Waxaa soo raacaya dhismayaashii, dhismihii warshadda iyo dhismihii kale dadku ay ka cabayeen ama ka cuntanayay, cantiinkii oo kale, maqaaxidii oo kale. Waxaa kaloo ku taala meelo warehouseka alaabta baxaysa loogu talagalo oo warehouse ah. Waxaa intaas waxaa la isku dhahdaa hard infrastructure. Qaybta la yidhahdo soft infrastructure oo ah waxyaalaha iska fudud, infrastructureka fudud, inta badan wuxuu noqonaya waxyaalaha marka warshadaha la diyaariyo operationka lagu sameynaya, tusaale maamulkii oo kale, tusaale oo kale meesha xaruntii tababarada lagu bixinayay, sidii lacagta u ururinayeen, siday u ilaa khilaafaadka u xalinayeen. Marka warshada meel laga sameeyo, dadku way isqabsanayaan, qaar waxbay orayaan moogtahay. Marka khilaafaadka xalinta, waxaasoo dhan waa wax fudud baa la yidhahdaa, sababta waa maamul bay xaqan. Laakiin inta adag ee hardka la yidhahdaa waa intaas weeye. Tusaale oo kale, haddaynu kala qaybinaba aagga warshadaha markaanu samaynayno, war qaybta inagaa maalgelina, qaybtaana aynu cid kale ula tagno. Tusaale oo kale, qaybta ugu adag waxa weeye in la sameeyo common shared facility. Shared facility waxa weeye meel ay warshaduhu isku ay ka wada leeyihiin. Waxaa ka mid ah laydhkii, biyihii, Iyo wasakhdii sidii loo maareynayay. Saddexdaas inta badan waxa inaga caawin kara hay'adaha oo kale, waa diyaar, qorshahoodu wuu qoran yahay sida u caawiyaan nidaamka. Imika Bakistan oo kale waxay ka caawiyeen dhul dhan oo ay warshada ka sameeyeen, bay dhahdeen bal in saddexdaa naga caawiyeen oo technical ah. Marka hawshu waa saas weeye, qaarna maalgashadayaasha sameynayo maalgalaya, qaar hay'adaha caalamiga ah, qaar dowladda laftarkeeda. Marka waa saa intaasay kala baxda.
Waay, marka Doctor Maxamed Cali, meelaha ama eriyada u baahan in magaranaysaayey maalgashi lagu sameeyo oo warshada laga sameeyo oo warshadaasuna ay farsameeyaan waa adeeg nooceeya, maadaama oo ay badan yihiin sectorsku?
Somaliland sida shirkii maalgashiga lagu sheegay, sectorska ay lasoo bandhigay waxaa ka mid ahay maalgashadayaasha aad loogu sharaxay. Waxaa kow ka ahaa xoolaha, waxaa ku xigay kalluunka, waxaa ka mid ahaa macdanta, waxaa ka mid ah xabkaha aynu qaniga ku nahay, Ceergabo leedahay, xabkaha adka u qaaliga ah waxyaalo badan laga farsameeyo. Marka nasiib xumo, tusaalahaan oo kale haddaad dhaqaalaheena eegto, dhaqaalaheena wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha nool. Xoolaha nool bay dhoofinaa sanad walba oo ciddaha ka badan, haddana kama faa'iidaysano by product ama waxyaalihii kale ka soo hadhay, ma warshadeyno haragiisii, lafihii hadday tahay, xitaa barida laftarkeeda waxay laga sameeyaa waxyaalo badan oo qaaliyo cosmeticska barida xoolaha. Marka wax allaaliyo waxaynu warshada isku daynayo, weli waxaynu taaganay marxalad zero ah, laakiin waxaan aaminsanahay haddii aagag warshada oo iminka madaxweynuhu waxaa leeyahay wasaaradda maalgashigu ay soo dhagax dhigtay gobol kasta, haddii si fiican loo qorsheeyo hawsheeda oo siyaasad loo diyaariyo, oo inkastoo siyaasadda gacanta lagu hayo imika wasaaraddu wado, wax badan badan ayaa la qaban karaya oo halka hoose laga soo bilaabi karaa shaqada. Inkastoo markasta wax zero laga soo bilaaba iska adag tahay, haddana marxaladda waa la dhaqaajin karaa, meel fiican baa la gaarsiin karaa oo waxtar leh. Marka aaga ugu wanaagsan waa ka xoolaha weeye runta marka laga
Marka xoolaha oo kale, maadaama oo imika neefkii oo dhammaystiran la dhoofiyo oo Sacuudigii dalalka Carabta la geeyo, imikana dalal badan oo xoolahaasi laga keeni jiray dhibaatooyin ay ka jiraan, qaab noocee ah ayaa is leedahay waa looga faa'iideysan karaya iyadoo warshadahana la isticmaali karayo?
Waa su-aal fiican. Haddaad iminka wararkii ugu dambeeya eegto, Suudaan waa wadan xoolaha ugu badan dhoofiyahayd, waanay naga xariifsan yihiin innaga markaad eegto, sababtoo waxay leeyihiin dad khibrad oo technical ay leeyihiin, waxay leeyihiin meelo xoolaha research lagu sameeyo caafimaadkooda iyo naaxitaankooda, xitaa caanahooda lagu badanaya leeyihiin oo adduunka ugu khatarsan oo malaayiin doolarna adduunka ku siiyo markii la arkay inay shaqadii galeen. Marka Suudaan meeshu way ka baxday, Suudaan meeshu way ka baxday. Sidoo kale Australia waa waddanka hilibka qasaacadaysan ama hilibkan talaajada lagu qaado la dhoofiyesiisa supermarketyada ugu badan ee Carabaha geystay, sida Imaaraadka, Qatar, Sacuudi Carabiya. Iyaduna hoos buu dhacay. Marka iminka waxaan haysanaa, moogtahay, chance aan abid hore loo arag. Marka waxaa la doonaya inaynu fadhiga ka kacano oo aynu serious noqono, inaynu xoolaheena aynu ka faa'iidaysano. Marka waxaanu samayn karnaa aagag warshadaynu samayn karnaa. Marka xoolihii hilibkii baynu gooni u qaadi karnaa oo dhoofinayna, dabeetana waxaanu kaga samayn karnaa aaga warshadaha warshado kaloo yaryar oo wasakhdii ka soo baxday hagaajiya. Tusaale, haraggii bay hagaajinayaan, lafihii baa laga sameynaya fertilizer iyo waxyaalo kale loo bedelaya, waxaa kaloo loo bedelaya dhiigga laftarkiisa waxyaalo laga sameeya, waxyaalo qaalaya. Anigu research baa wadaa ku saabsan sida looga faa'iidaysan karo by productiga xoolaha oo ah meesha ugu badan ee adduunku doonayo inuu naga caawiyo oo malaayiin doolar la diyaar yahay, laakiin inagu aynaan iskuba dayinba, aynaan oran bal horta xoolaha meel lagu farsameeyo, inta dhinacana lagu qolo, hilibkiisa la dhoofiyo, wixii wasakhdaas oo hore warshada yaroo kaloo recycle ku sameeya loo sameeyo, ama haraggii ahaato ama dhiiggii ahaato ama baridii ahaato ama uuska laftarkiisa waxyaalo badan laga sameeyaa jira. Marka taa haddaynu samayno, adduunka dhow inoo imanaya haddaynu qorshe fiican la yimaado. Waatay doonaysa wasaaradda maalgashigu iminka xoogga saarto inay hagaajiso, magaranaysa, inay agag warshada wata dhagax dhigtay, laakiin wareeggii labaad wixii la sameyn lahaa waa la sameynaya, si inagoo xoolahana dee ahmiyadda koobaad siinayna.
Marka doctor, sidee bay dadka maalgashiga wada ee ajaanibka ah ee Somaliland doonaya inay maalgashadaan oo kale, haddii aag warshadeed la helo, sidee bay ugu soo dhiiri karaan bay kula tahay?
Sidee bay soo jeedan karraa?
Yaha.
Horta marka wax la maalgelinayo, gaar ahaan aagaga warshadaha, sida standardka international standard guidelineska lagu qoray, dadka maalgashadayaasha ay haddaynu doonayno soo jiidano, waxaa ku qoran sharciyada adduunka inaynu samayno afar wax samayno. Qodobka koowaad waxaanu samaynaynaa, waxaynu targetka aynu doonayno, noocaynu doonayno investorska ayaynu qaaxaynaa. Waxaynu doonaynaa marka hore dee kolley shaqo badan baa inoo taale, laakiin iminka baahida ugu badan waxay ka jirtaa xoolaha. Tusaale kale, waxaynu soo jiidanaynaa maalgashadayaasha ayaynu target ka noqonaya xoolaha. Waynu soo eegaynaa suuqyada Suudaan u dhoofi kar jirtay xoolaha. Waxaynu soo heli karnaa dadkeena localka ee gudaha jooga, ganacsatadeena ee jecel xoolaha inay ka faa'iidaystaan ee dabadaha u dhoofiyaan. Dadkaasoo dhan baynu soo ururinanaa, noocay joogaan, meesha laga helo, sida loo helo. Dabeetana markaynu naano sectorkii aynu specify garayno, dadkiina aynu specify garayno, waxaynu samaynaynaa qaabkii Aynu value proposition baynu sameynaa. Value proposition wax kale maaha, waxa weeye maxaad waxaad noo sheegaysa oo kaga duwanaya waxa kale ila wadamo kale jira waxaa sameeye. Marka competitionkaagaad ka duwaysaa waxaad samaynaysaa. Taa markaad samaysa, waxaad samaysaa qaabkii marketka channelska ayaa aad ula xidhiidhaysa iyaga u gaadhsiinaysa fariinta. Marketing channelska weeye. Marketing channelska waa tusaale kale, waxaa kamid ah shirkii maalgashiga kale, wuxuu meel marketing channels aynu isticmaalay, aynu kaga iibinanay waddankeena waxyaala. Kadibna waxaynu sameynaynaa approachkii iyo, magaranaysaa, strategigii aynu, magaranaysaa, meeshii baynu geenaynaa, waa soo tusaynaa se usoo arkay dhawadaba.
Jiraan waxyaabo is leedahay waa halbeegyo caalami ah oo aagga warshadaha inta badan lagu cabiro, taasina ay horseedi karto in lasoo jiito dad maalgashadayaala?
Runtii imika waxaa laga hadlayaa waxa la yidhahdo sustainable development ama in environmentiga xoogga la saaro, deegaanka. Marka warshadahan imika jira aan doonin, haddii doono aagag warshada aynu sameyno, waxa la standard iyo guidelines ay qortay hay'adda weyn ee la yidhahdo United Nation Industrial Development, UNIDO. Waxaa kaloo jira mid kaloo halbeeg kaloo caalamiyo, International Standard Guideline for Industrial Park Development la yidhaahdo. Kuwaasoo dhan si fiican bay u qeexeen oo si clear ah ayay u qeexeen, ma garanaysaa. Haddii aad doonaysa aag warshada, aagga warshadaha runtii waa dhul aad u ballaaran, lacag badan oo ku baxdaa. Marka adigu mu inagoo wadamadeena hore u maray oo kale ma qaban karayaan, laakiin haddaad guidelineska akhrida waxaad ka fahmaysaa shaqada inta inagu aynu qaban karno, inta bangiyada adduunka iyo dadka kale inaga qaban karayaan, inaga caawin kara, deeqyaa bixiya ama wadan ha ahaato ama ahaato siyaabo kale. Marka hawsha dhinaceena horta la doonaya inuu ka dhaqaajin, markaa kadib adduunkuna wayna leegaya waxaynu soo qorshayno. Taana waa la wadaa, waa qorshaha ugu weyn imika markuu shirkana dhammaado oo waxaa la doonaya wixii ficil loo bedelo waxyaalo badan oo kasoo baxay shirka.
Ma jirtaa sida meelo Somaliland ka mid ah ama laga samayn karo aag warshadeed oo kale, tusaale ahaan oo kale, oo aag warshadaha marka la doonayo in la sameeyo ma waxyaabo gaar ah oo lagu xushaa jirta, mise gobol kasta, magaalo kasta aag warshada yeelato waa qasab, mise meel baa loo xulan karaa ka duwan oo dalka oo la odhan karaya aaggaas waa aagga warshadaha, halkaas baa warshada laga samayn karaya?
Markaad akhrido guidelineska iyo waxyaalaha ay naga rabaan caalamka, haddaynu doonayno inay warshada samaysano, iyaguna qeybtooda ka qaataan, waxa kow ka ah horta wasaaradda maalgashiga warshada waxay samaysay sida ku taalay qorshaheena saddexaad, National Development Three, waxaa ku taalay in gobol kasta aag warshada loo sameeyo, gobol kasta dhul loo dhis diyaariyo. Marka dhulka laysma weydiinba dhul ku habboon ba mise waa midaan ku habboonay, laakiin waxaa la doonayay waa aag warshadeed. Marka adduunku wuxuu naga doonayaa, wuxuu naga doonayaa inaanu meel istaraatiijiya oo iyagu rabaan, waxay rabaan basic laga helayo haddii raw material ka tahay. Marka wax la maalgashaday, tusaale oo kale aag warshada la sameynaya, mar xooli baa laga samayn karaa, mar electronic, mar dharkii baa lagu farsamayn karaa, dharka lagu tolaya meel dharka sida Ethiopia oo kale. Marka aag weliba wuxuu leeyahay waxay ku xidhan tahay sectorka lagu maalgashanayo. Laakiin ta ugu muhiimsan la isku raacay waxa weeye meeshaas inay yeelato deked alaabaha lagala soo degi karo haddii wax loo baahdo, qalabkii laga dhoofin karo wixii. Dekadu waa ta ugu muhiimsan weeye. Ta labaad ugu muhiimsan waxa weeye wadada iyo highwayga sida ugu dhowdahay meelaha waaweyn ee gabadha ka baxaan. Imika Jabuuti haddaad aragto, waxaa jira highway dhan oo ka baxa Jabuuti oo toos u taga oo alaabta u qaada Ethiopia oo mar kasta mashquula, gabadhada Ethiopianku iska leeyihiin. Marka waa waddo gooniya weeye. Marka saasoo kale haddii aag warshada la sameeyo, waxaa la doonaya in waddo weyn oo ay inta badan 80% iyagu maraan alaabta markay dhoofinayaan. Waxay kaloo loo baahan yahay dekad yar hadday macquul noqoto loo baahdo, ama haddii dekad ku taalaba dee waa caadi loo qaadi karo, waa saas weye. Marka waxa istaraatiijiga ugu muhiimsan waxa weeye site, meesha la dooranayo iyo sectorka la dooranayo waa inay isla lahaadaan. Tusaale oo kale haddii la yidhahdo imika magaalada Burco waxaa laga soo saaraya waxaan iyadu hayn, dee waxay qaadanaysaa wixii meel kale laga soo jeedo. Laakiin markaad imika Somaliland haddaad eegto, waxyaalaha investors kusoo jiidan karna, waxa ugu muhiimsan, meesha ugu muhiimsan waxa weeye waa magaalada Berbera. Magaalada Berbera waa magaalo qadiimiya, waa magaalo istaraatiijiya oo isku xidha suuqii, waa taqaanaa, waxba nooma jiro, suuqii Khaliijka toos bay ugu dhowdahay. Marka markay warshadii ku dhexday, warshadii ku taalo, markay soo saaraan nimanka maalgashadayaasha ama gudaha haadana ama dabadda, alaabtii si yaroo fudud bay dekadu ku dhoofin karaan. Isla markay saa usoo baxday dhoofinayaan intay talaajid ku qaadaan. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa ama soo jeedin lahaa ama dee shakhsi ahaan in Berbere laga bilaabo, maadaama Berberad wixii leedahay dhow. Berbere waa meesha keliya aynu adduunka dee kula gorgortano, waa meesha keliya lacagtu naga soo gasho, waa meesha keliya aynu Etoobiya deedaan aynu wax ka iibino aynu geyno. Marka inuu halkaa ka samayno, maalgashadayaashu markii way fahmi karaa Berbere waxay tahay isay tahay.
Ugu dambeyntii, Doctor Maxamed Cali, maxaad is leedahay si loo helo aag warshadeed iyo weliba maalgashi dhinaca warshadaha oo Somaliya laga hirgeliyo, waa in tallaabooyinka la qaadaa dhinaca xukuumadda iyo dhinaca ganacsatada iyo dadka shacabkaba?
Horta runtii waa su-aal muhiima. Marka la doonayo in maalgashi la helo, meelo badan baa maalgashi laga helaa. Dowladduna waxay ka mid ah wasaaradda maalgashiga waxay leedahay xeer laga xeerka maalgashiga Somaliland. Xeerka waxaa laysku raacay in la isticmaalo Waxaa loo yaqaano PPP, oo ah public private partnership financial la yidhaahdo, oo ah inay iskaashadaan dadka iyo dowladdu. Waana tii dee imika saas aad arkaysa imisha xalayto waxaa lagu soo bandhigay in maalgashadayaal waddankeena ay inay maalgashanayaan waddanka oo lacag badan ku bixinaya iyagoo la isticmaalayo public private partnershipka. Laakiin waxaa jirta runtii marka warshadaha laga hadlayo wadamada soo koraya, gaar ahaan wadamada soo koraya, markaad akhrido taariikhdooda iyo sida u shaqeeyaan iyo waxay qabtaan, wadamada soo koraya waxaa la yidhi waxa gaadhiga shirka ugu jira waa dowladda. Shirka gaadhiga uguma jirta iyo hawsha waditaankeeda waana darawalka oo shookaanta haya wey. Marka dowladdu markay saa tahay waxay sameeyay yidhahdeen marka kow waxaa la sameeyaa si publica dowladda maalgelisa laga tusaale kale lacagteena yar ee maxaa la yidhahdaa budgetkeena dowladda lagu daraya, national budget baa lagu daraya, allocation loo sameynaya maraya aagaa warshada waa la isku raacay, dadkaasaa doonaya, bal hawshuna da way badan tahay, intaa aynu ugu qabanno. Tusaale oo kale aynu laamiga yara kasoo baxa aagaa warshadaha aynu ku xunno laamiga weyne ugu dhow, inta aynu bixino, inta kalena aynu ka qaadno qolada, inta kalena saas loo kala qaybinayo shaqadii. Marka waxa weeye waa sidaas weeye.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan. Kaas waxau ahaa Doctor Maxamed Cali oo ah aqoon-yahan shahaada sare PhD isagoo ku haysta cilmiga chemical engineering, isla markaana ahaa khabiir hay-adda tayada la shaqeeyey, iminkana la taliya sare ka ah wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha. Waxaan bartan ku falanqeynaa muhiimadda ay leedahay in Somaliland ay hesho aag warshadeed iyo in laga hirgeliyo warshada yar oo kor u qaadi karaa ganacsiga. Intaanu barnaamij ka lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sacadadiin waxaa idiin keentay dhisaynadii u dambeeyey ee sanadkan. Ka faa'iidaysta dhammaantiin oo soo gaadha Sacadadiin Furniture. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoon lambarka shaashada kaaga muuqda.